Thank you, Mr. President. Thank you for your very kind remarks. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay degdegayaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Kenya inaan u yara istaagno oo aan macsalaamayno iyaga, barnaamijkeennana aan sii wadanno. Laakiin waxaan rabaa inta aanan macsalaameyn inaan marka hore soo dhoweyno madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta 120 iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwen yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan leegee isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey. Sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celinno madaxweynihii outgoing buu yidhaha Ingiriisku, madaxweynaha xilka iminka wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlaman, aqal sare, aqal hoose, iyo maxaa garanaysaa, uu dowlad goboleed iyo hawl aada u ballaadhan oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guullana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaara aan gaadhsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxaa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udubdhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolka uu yacni hawsha uu qabtay iyo ta soo socota uu doonayo inuu qabto iyo culayska la sii saarayo. Waxaa muuqata inuu yahay nin howlkar ah. Weli waad shaqaynaysaa, inkastoo timuhu ku caddaadeen. It's nothing, waxba maaha. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyanaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo Wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaar ah ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yacni kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyad sami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaallaahi tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad kelidii uuna waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i waadaraa, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in, ma garanaysaa, horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmanno. Carruurtu ha ugu daraatee, wararka la sheegayaay ma fiicno, ma fiicno. Yacni halis baa ayaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga ayaa ku haysata, dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawni illaahi wa tawfiiqih. Ragannimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado. Taageera weligiine. Taagdarane taageera weligiine. Waa Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.